Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka way fursad inis halneyhe abwaanka weyn, qoraaga, heesaaga, musicianka, isla markaasna ah fanaan weyn ee fanaaniintii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Mustafa Sheekh, iyo geeka way ka kulungnayhe magaalada Jidda, wadanka Sacuudi Araabiya ee ka kulungnay. Fursadaasa inis halnay. Marka Mustafow, haninka dhawaaw website-yada baydhabanews.com iyo wakaalada wararka ee Baana iyo Amandorey.
Mahadsanta, Amandorey. Way baa salaame marka hore ummadda islaamka ah meel kasta oo iyo ka nool yihiin, iyo ummadda Soomaaliyeed, iyo walaalahay Digil iyo Mirifle iyona meel kasta iyo roogaan, iyo website-yada
Baydhaba News.
Baydhabo News iyo Amandorey.
Amandorey.
Salaan ku bacdi, ma way fadaye Amandorey ini ada warsato wal allaala walaagi ada fadaaso uu ku fursadda ishalni. Horta kama hadsantiin sida weli Digil iyo Mirifle ama Soomaalida ha ku tab Digil iyo Mirifle way waahe, yani hasabareenlay langeese ah oo taariikhda induuban ama indagaalamaw kooyaye ada sabarkaas leta sabara korte. Haddii ada sabarto halaase dad duuban iyo halaase oo diyaar ah oo walwalbana yani dantiis ku hormariyaw danta guud. Walaagi fadaas i warsoy.
Eed eeda umahadsanta, Mustafa. Naftigayna eed eeda geeka unka faraxsagna waybanwaynin lamid ataa waybuaha iid wiini iyo iid yari haato geeka nin mid ata farxadaas kiila qaybsadaan ummado oo Digil iyo Mirifle iyo gaar ahaan jaaliyadda ku nool Sacuudi Arabia ee Digil iyo Mirifle. Waxa waye maarne farxadaas kiila qaybsadaan insha Allah. Su'aalo waxa waye maarne ana ka warsado doono horta eeda aan koobanyin, laakiin jawaabo ado bii doonto way maleeya way buah jawaab oo laaka koobo karo ee waqtigun yar una haysana ma ee, maadaama aad ata fanaan qaran, abwaan, musician, qoraa, walkasab, muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Digil Mirifle, maadaama aad ata su'aalo ka kooban ka warsadee insha Allah. Mustafa, su'aalo koowaad oo ana ka warsado way buaha in aad hanin koobto taariikh nololeedka, in aad hanin koobto ya jeelada lahayn.
Ana horta may ka dhaladay Daafeed, Beled a Usmaan meel la dhahaw iyaa ka dhaladi. Beled a Usmaan wangle iyo may ku jirte, waqooyi ku jirte. May lahaye, may la dhahaye, Beled a Usmaan, yani may leeyaa walyaalo badan oo laka kasaw iyo leeyaa heesoogay ka xusan yihiin. Bugta aw baryow binaanshe aw baale beerka falaayay isbaranay been may taraasa. Marka ana lahaa aw baryow may kitaala dhul jubululeedka kitaale. Marka meel la dhahaw may ka jirtay heesta kale oo iyo naftiya ka jirtay iyo may haytay midiki guursaday ka jirtay may haytay gowaankii aw fuushow godkii warta galanka intii laku jeeyo godonka abow aadan waala gabdhe abow iise gabka abow guuro hoobow gaale gabka abow yarabire gawaankii ay dharaaray goofkii haydaba garsaar intii laku jeeyo godobay iyo galool guul libingaaki geeraare. Marka ana lahaa may kitaale meella ana ka dhaladi iyo kumid eh. Yani heeso badi may ka salaysan yihiin ama gabayada may ka salaysan yihiin oo af maymayga eh may ka salaysan yihiin dhululka ana ki noolaay ana ki qori beledkaasaa ka dhaladi 1947-dii iyo dhaladi. Waa anigoo yar dugsi ka jiro iyo gobyi jiri walaa fanka la dhahaw aas-aasa layin ogma isku dhanlay haddii nagata sheekada may dhiyaasee ini ahaane yani sidii la fadaw shalayaa kooyay horlay ku hees lama heesaa heesay ana fanaan ma ihiya ana halkoo hees baa heesay may fanaan ma ihiya walaagaas oo dhan way wahay wal hadda la aragow hayo laakiin sida una kasi jirni ama fanka asaaska leh iyo may kumid eh yani ayaar walba la tumaw, ayaar walba la tumaw, hees walba la heesaw, meel walba laku heesaw. Ana may ahayay lanka ku gobyaayo sida yani Banaadir walaal dhahwayla ku kasaayay Walwaley, Sayle, Diikow, Jaariile, walaagaas oo dhan la caaw waa ahay. May jirtee cayaaraha iyo gabayada noocaas eh Oo laku kasaw koonfurta laku kasaw, lankii ha ku hana qaadi ama fanshay meel la arooraw, maya xaqiiqe eh in usu walba an waayaane. Heeskoo halkoo sina dhan uslay la alifaw laxanlay la saaraw ma eh. Walaagay may ahaayeen owkunga meelo kooye. Hal albam ma owkun suubiye, hal albam. Maanay maanay alla cajal la dhahay oo halloo gabarlay ka amaane. Lanko wal amaane, halloo hal hees iya ka amaane sanado dhan Ceelbuur ku yaalay iya ceenkiisa leedahay layla gure. Ana may amaanay, muraadkiyo maqanaa imowlaahay diray, ma miirsidaa mugdidii maanay maanay lay gure. Mulka adduun maa la isiyi maka miirsidaw, madan saarshee la iin furuley ana miirside. Haddii maas la gududaw maana kiin gargaari, murugtaa waa ihaytee, makoo miirsidaayo, midigtaa ki qabaade. Yacni, hal ajal waa, halkaas ajal qoftaasayna ka ammaanin. May hayay weliba qoftii diinley oo ana ka ammaanay iyo cajalkaas ka jiri. Saas daraadiye fanka marka haddii uu soo asaas leeya, ma waayo halkoo sino oo dhan halkoo hees layla heesaw ama lama hees layla suubiyaw ma ahayna walaagay. Wal joogtada laka gabayaw ama isla markiiba la alifaw yahay. Yani ana mu'alifa ah, mulaxana ah, mumatala ah, muqaniya ah. Yani intuun fanka maylay oo dhimana geedka la tumaw, ana ma tumaw. Wal intume inta kale oo fanka oo ka saabsan sidaas iyo anan kasiya. Marka taariikhday ana meela ka dhaladi, Daafeeda ka dhaladi, Xamara kooyi, way kooyay Xamar, 64-tiyaa kooyi, 3 sano ku bacdiyaa ciidanka galay, ciidanka militariga iyo 3 sano ku bacdi galay. Markaas ana ciidanka galaay, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynahay. Bacdi shwaya la dili, 1 sano ku bacdi dhamadii, kacaankayaa dhaladi. Bacda kacaanka ana may ha kabiiray, markii ana ciidamada ku shaqeeyo ku bacdi may ha kabiiray fanaaniinta Horseed, xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii la dhahaayay iyo meelo ku baxeen iyo iyona tow Raadiyo Muqdisho iyo la iska dari Waaberi limbiyi ununa booskiya buyni xoogga dalka meeliyahayti iyo koyni Horseedani nimbiyi sidii iyo ha ku tabi Jango, Xasan Carab, Xasan Ismaaciil, Xasan Gabay, Asli gabar la dhahay dhimati, Allah yarxam, Cabdillaahi Xalwo, Cabdi Aadan Baday, yacni dadka un isla roogni dadkaas ha ahaayeen waana way toos un xukumaayay madaxda dalka inkasarayto sida Samatar oo kale iyo toos un xukumaayay wadaay kaynoo hay saasaan isla dhedheelaani la jiraarkii soo maraw hata mahayni wal allaala walay fadaana marka iyo habkii unu walan fadaana meelaas iyo isticmaala jirni is araga jirni marna ma is waayi jirni. Anna may ha ku tabay ha ku rusqaysnay markii ana aragi walyaalo badan oo waddanka inay xaal shay faylaxaado hayna markii aan aragi 82-dii iyo ha ku tabay. Ha ku tabay Sacuudi Carabiya kooyi. Markii ana Sacuudi Carabiya kooyi iyo may dhiiday, Sacuudi Carabiya markii ana kooyi ilaa iyo muddo shirkii Carte ayaa bilaawi shirar seedowka Carte seedi, Addis Ababa seedi, Embagaatiya seedi, oo way seeday Jabuuti mar kale. Adi alaa kulli xaal sasaan wareegay si ane waddanka unku warqabo seedu waaye gudaha andhiyo waaye. Cabdullaahi Yuusuf markii qabsaday iyo may seeday Baydhawa, taas on an dhawaadi Xamar may ila nagatay lan meel fayl an dhawaadi waana gala waaye ku absaday. Inkastoo hadda ana diyaar aha ini aan Xamar galo oo waraysigay hamiin hore oo ka jiri ini aan Xamar galo, hadda may diyaaran aha ini aan Xamar galo. Marka horta taariikhday nololay saasa ahayti waqtigaas.
Eedi eeda an mahadsanta, Mustafa. Heeso inta badan lakii xasuusado way ankowiina horta heesta la raw Diinleya. Diinleya oo geeka nagati heeso oo international eh xataa Ingiriis dad cadaan eh xataa qaadayaan ilaa America ilaa Australia. Heestaas way nagatay heesta koowaad oo adduunka oo dhan horta waxa waye maarane kooyaabidi nagatay. Heestaas ameegaadi mayl an la jeedi markii aad qaadasi adii tiriiday miskal walkiin tiri. Marka heestaas walyar nin ku qaadi korte waana nin fasir korte micnaha ku damboy iyo sababta adan qaadi ada oo raalli ah.
Nacam, mahadsantaa. Ha, wal ana aad injeelaa i warsatay. Waa ammaan dhorey, ammaanka ha baryo. Way kiin sheegaye heesta Diinley.
Anagoo dareero, an dareero, yani gobollada dhexe, Samatara amar la siiyi, maynan dhahay xuduudda ciidamo roogeen iyo an heesaasan lan dhahay. Ciidamada xuduudda roogeen heesaasan lan dhahay. May isla jirnaa kulli fanaaniinta isla jirnaa. Marka may anbanay, may dhahaan usu, may anbanay dhinacaas xuduudda hashe unugu an dareerno. Iyo may suubiinay heesta Diinley iyo qaadi. Waana may haytay hees jeceel ah oo qofta anaan qaadana macruuf ah oo la kasaw. Qoftii hata ana kiin sheegaayo, heestii ana hata kiin sheegaayo oo maanay maanay lahaw ajal kumbaleta ahay iyo aan qaadi. May waa Diinley ka koytay. Adduunyaa lan deere lawaay, deediyo maal, deraja lan diida lawaayey, malagii nafta lindiri iyo aakhira lan doona lawaayay diinleya, diinleya. Doobadi doogaabi kuro, dibnoogay aashagaa diray, ana afkay madabooladaayo diinleya. Dulooysidey, idulooysidey, ani aashaquun idulooysidey, ay daawoye. Lan durureeshay, lan dilim ku fiiriyaa la erey. Daar aakhira lankii fadaaw darajey hadhooro la erey. Dawkuu dawshay, maanaali dadjeedadow doomay inku koyne, aadiye iila duubunaaytay walaalsheediidiyay. Dareensidey, ki dareensidey, ani ariirow ki dareensidey. Maanay dad kala dabminshidaasi leey mahayin degne. Daqiiqadoo shibdhaha dadow dadiidoo xuse. Dohwa indadaaleene docaadinley ana hayindira. Degdeg Ilaahow insel, aamiin. Dantiiteya warsade. Ki duubsameeye dow kuunley dow horaadero. Haddii kale, haddii kale. Dadkii shoo markaa didiyeen, ana baddaa ki dabaalide. Baabuur dareeraw ma kuraw, iduun marahaw. Baabuur dareeraw ma kuraw, iduun marahaw. Dayuura meele maseelaso, ana baddaa ki dabaalideya diinleya. Diinleya. Saasa ahayti maana heesye.
Waaw, walbadan hana xasuusadii, eedi eeda qalbigayna aan gaboobi. Mustafa, eedi eeda umahadsanta. Mustafa, waa kuweydii lahaayeen, way jirtay hees oo Xasan Aadan Samatar qaado oo Sahal Macalin Ciise tiri oo hayti Garba Garaali dhikay jeelka ganaa i gediisma eh.
Nacam.
Heestaasayto wayla ka gabagabeeyey, wayla reehay, way buwaha ee gaabnayto garguuridaasoo gambarley la taawiyo.
Gaabnayto
lanley geriyo hore. Marka jawaabo kubiidi waqti hadda, waqti aan dhawayna jawaab kubiidi. Marka in aada jawaabtaas aada kubiido ada oo raale ee su'aalasayto ana hadda jeel an ka warsado, waxaa qalbigay ku wareegi jirtay. Heesa ku jawaabti, sababta kii dhalidii walaad an ku jawaabti, iyo micnahaad an ku jawaabti, walna ku sheego korte.
Ha, way waa mahadsan tahay. Mahadsanta. Wayaahe su'aal ana aadan jeelagu. May dhiiray, may suubiyay. Gabaraa kii mudaaye, garooba kii mudaane, garoomeyaa kii yaalaye. Ganjabay qalbigay gitiiday. Guumariyowa, goodaale kidheelayaan. Geberey langarweelidii maaya ku gare. Ani iyo garkiikeegey, goodaalkaa fadheeneegey, timogey kigogoye. Makasi? Lankoo gamaadhu ku gooyiyaan, ama geeri liinsheenihaan, qalbigay galofoowe, garba garbow gadoob horuwaawa, geesaamey gadoob dambowa, dugubloo moogey. Hadiyo galaasi, midi guntudaasi, gardaroodii, adamakiin gudubleege, gar Ilaahay beega wabaw, malaa'igaa garab liinsiye geberyaay, hadaqaa mikiin goyneege. Guuda guuda dumowyaan gutadii galo, guuda guuda dumowyaan gutadii galo, hagamako gabadaaw gabareeya kiin gudube. Goryaadoo geed ma fuulaaso, guumoo wilishay gamuur ma dhalaw. Haddii anaygaadaasi dhawiinaa geeridiis kasee geberyaa, geediileedaa ma ii sheegto, gar darana, ana ma oo gar darana.
Gaaldili kartiisiye geesigii inka badaane ki gabiye gabartuumo gardaranayne gardarana. Taas anagoo wado oo jilboysinya iyo mahadey ku dhage. Huba, huba. Gabarii garoob toona mingafa guurka guur leere. Gaabinayto garguuridaaso gabarley la taawiyaw laleegariyo were, laleegariyo were. Usiday may weero waay. Yaabi. Way waahe lan gabiyi jiri ama walwalay ama sayle ama heeso Banaadir ku gabiyi jiri. Haddii ad waldhato wallay ka dhehe sida laka kasaaw dadka Moordiile degaw dadkii walkasaaw waqtiga dhammaaday, macnaha dadkii walba shalkasaaga ma jirta Moordiile dadka degaw, Afgooy agtiis dadka degaw, dadka Afgooy istumaw, walyaalaha jibaabaha lisbiyaw daqiiqa bidaqa iyo ninkii jibaabe mushmaan sanadkoo la sugay iyo 5 sini la sugay iyo hataa ma eh. Isla markii heesa ayay dhihi. Arab gafow muhuraayo, geed garaar malku waayaa, geed garaar malku waayaayo. Mamaa waa hadal sheegale, guurka hore hoo humaado, guurka dambeeda ambaasdaya. Sadii la gale, sadii la gube, sadina gadaasho waa la gale. Gaagaabayta dameer iyo giireyti looyaal, gaafineega geeleyaa la gadee. Godka abeeso, lafaagoon la gaaryaalaha, geedkii masaar gala waaytiyaa la gubee. Abwaan wiinga gabashay ka sheegay, dadkana saasaa ongoroda, guurka guurleyma ee, guurka guurleyma ee. Koo habaaraa galabsadee, koo du'aa gogoliiska seedee. Geeda abbaabowmaay, gabdhoomaay maruursidii galoobeyn dhaafi, geeda abbaabowmaay. Laxanka saas ahay, maylayaa? Carab gafow muhuraw geed garaar malku waayaw, mama waa hadal sheegale, guurkaa hore hoo xumaado, guurka dambe embaasleya, sadi la gade, sadina la gube, sadina gadaalshooga la gale. Sadiida la gadaw gaagaabayta dameer, giirayta looyad iyo gaafinay geeleyaa la gade. Sadiida la gubawno godka abees iyo lafaa goon iyo geedkii masaar gala waaytoo la gube. Sadiida gadaalshoo la galawno gobta la duubi iyo geesiga gantaal waa gabarta garoomayta gadaalshoo waa la galay. Abwaan wiingaa gabay sheega sheegay, dadkana saasaan qordaa. Guurku guurleyma eh. Koo habaaraa galabsade, koo ducaa gogoliiska seede. Gartaas ilaaha lama laman gooye. Geeri hamiinga jiraan, geeri iyo nolola jiraan, gaf iyo amaanga jiraan, galad iyo godobaa jiraan. Haddana gabar iyo garoobaa jiraan. Guurku guurley ma eh. Langobayaw ma gafow maylinahay gorashooda intay ku gaartay. Dadka barshay mayn gaarayaan. Ani gaaray waayte. Se walan alifaasa lihisaal, mar kale ma waranne. Alla naxariis maldhane wadaykay rooge. Se mar kale ma ila waran heestu jibaabtiya dambe maxalne. Haddii harayti su'aali shiladiya shangaa sheene, shan su'aal, shan iyo inkooyaasa jibaabtiye. Marka saas daraadiya wadaykay may dhayn meelilay ka akayba. Waayahay ani ka akaay. Marka anagoo berkale injeedo oo naftayba baxar kale ki jiro iyo hadalkunas ilaba anana ahaangaa sheeni. Marka intaday ka akaayo may ka jiray hees la dhahaw may kale hataleeray. Afka indhaladi hoo i ayteen ana amaanga oo isa unug shabel edid bokoraayo afka indhaladi hoo i ayteen ana amaanga oo isaalan hees la dhahaw oo hambana iya jiri. Marka gantaalka in cabaysanaaye sida Yurub gantaale in cabaysanyin oo kale in cabaysan iya ku mid ahaay. Marka su'aalaadii su'aali gabar iyo garoob toona minka fawta saaxiibti, ani iyo Sahal, Allah caafiyo wadaykay saasaa xaalka hay.
Una oo walyar insha Allah neebsado doogno way ka warsada lahaayay, Mustafow adoo eed umahadsan. Walyaabo badanna runtii ana xasuusaday fursadun eedka qaaliga an ah ee Jidda Sacuudi Arabia an oo ku faa'iidaysadaw. Heese way jiraan oo markii Soomaaliya burburti oo meelaha ku qabada la waayay, heeso oo ada dadka kagu waabiyaas oo wadani ah ya qaadi. Heesogaasaytow walnoo xasuusii kortay adoo eed umahadsan.
Haa, heesoo badanaayeen. Macnaha walaagii horta may jirte, jecel iyo wadani iyo wal walbo ayaa jireen oo hadda aanan kiin sheegnay. Haddii aan hadda sheegana oo ku waakanay barya mush maahane wal dhamaadaw ma eh. Laakiin se dhowr xabaa kuu sheegay.
Insha Allah.
Digili Miriflowdo waa kooy horta koo waxayti.
Okay.
May jirtay hees la dhahay markii ana dadkana inta ana dhaha galay inii kaxaanba ana ku waayi.
La dhahaw lambinaan dareeraw duurshay wareegaw dantiitis ogaada karshay geed madaaraw lan afshay dabooli darbiyaa fadheedi dantiitis karshay geed duurkoo fiinku weeraw dareegaa tilmaamay war dabka marshadoo daafoo dhuunsho haweero diikoo ku dheero faday markaasa iiday kooya haytay ani isla duubanaanoo danta war halee war lahay diideen iska darsanaanoo lambadoo heshaanoo lahay diideen doogin daraa way min dulqaaday dareemanaada dooba doobaa ki kooya deelkii iyo miinkii isla digriyaayeen daakiliintii doosho may dudubiideen haddii danoogin dhammaysateen isan ley danoogin dhamay anina doogay dareensateen maysin la degaya dacaarageeraa daadsadee dowtana eelkaa diigsidee dugsiga iyo diintitay maku daayo koro intii habsaamiidan intuule haadaadse saas iya okoyti may kale taas jirtee way ku yaab badane Digili milifowkiin damboyadiya may kale ku darane hees la dhahaw oo Digili Mirifle ana kila hadlaay isiin hoosiin dhigteen ma waloo roongaa la waaye afkeen hadal yay ku shiiteen lankii heesiin kuweeliyahay meelii oo hishmaaya hayteen heedeedisin baan roorteen anii huji in la koyteen handooleyn qaadoy kididkeen miiskiroogo handooleyn qaadoy hoostiin hubungaa ku weelay afkiin hadalaa ku waayey hawaal orogdaad mane reebkiin maba fiiriyaasaa handooleyn qaadoy kididkeen miiskiroogo haaraamayaalkii ihiifaayeen hantayley wadwadaayeen hoosba hoosko iyo waaxlatiin makihigsidaayo handooleyn qaadoy hididkeen miiskiroogo handooleyn qaadoy kaasa kaasahay may kidaray aytilindawi kidiyow Digili Miriflowdo waa kooyey lankii dulmey madareemow Digili Miriflowdo waa kooyey dalsheeyle degaa madiidow darana sheeyley unweerow dowla lamaada dhiiska jinaanta maku galow Digili Miriflowdo waa kooyey dacdama lakii tilmaamay dadka dhammaan ki sheegeen lakii Ilaahay dulaayiyaa dhabaala ku dhikeeye Digili Miriflowdo waa kooyey dalfaylahan adiile darasaakii lahaade duunyaaley haddaatoy dadkii lahaayii ki dilay Digili Miriflowdo waa kooyey duurungaa linkaseede dimbiile gaindhaafteen dadkii dili istaadkii dabar aysiinka jiidnay dictator isiin talinay Digili Miriflowdo waa kooyey dooy iyo daafee dadkii dagaw Diinsoor hoola daaqsidaw siin dardaarimeeye dictator isiin talinay Digili Miriflowdo waa kooyey dictatorle isiin talinay kanna kan ahay